Maama, asalaamu calaykum.
Maamadee qalbiga.
Mayse adiga ma
Haafaa uga soo saaray.
Bedele, ma fahante?
Haye.
Oo serious eh iyo wixii qabsaday iyo wixii oo baraha bulshada ummadda Soomaaliyeed ay iga aaminsan yihiinaa rabaa inaa caawa iska tirtiro.
Haye, soco, ku soco.
Horta aniga reer Baydhaba ahay, laakiin ani Baydhabo ma kusoo korin, Xamaraa ku koray, suuqa Bakaaraha, suuqa khudaartaa ku koray.
Haye.
Ilmahayga waaweyn aabahooda meesha horta isku guursanay.
Haye.
Hadalka muhiimaddaa marka ka hadlaa dhibaatada igu dhacday iyo dhibaatada laiga aaminsan yahay ee reer social media iga aaminsan yihiin, hooyo.
Haye.
Hooyadayaa Baydhabo ku xanuunsatay, 4 sanay sariir saarneed. Hooyo Allah u naxariisto, tii Rabiyaa hadda Ramadaankii 10kii dambe ee dhimatay. Inta kale waa aadi jiray. Intuu dhibka igu dhacayna horta ma aadin, ma tegin Baydhabo ilaa iyo hooyada dhimashadeeda ma tegin.
Haye.
Ilaahay amarkiisa hooyaa Baydhabo u tegay. Marka qof social media isticmaalayo, qof xanuunsan oo sariir saaran oo la kor fadhiyo, ma ahan in korkeeda wax lagu duuduubto. Guri gooniya meesha ka degay. Wiilasha marka ani mobile marka ma haysti. Mobile wiilasha marka ay gabadha iigu duuduubayaan, ka duuduubeena meeshaa sidii la iigu dhigi jiray. Gurigayaa deganaay. Gabadha oo la igu eedeeyay oo darteeda hal sano aa xabsiga ugu jiray aa rabaa arrinteeda inaa ka hadlo iyo dhibka ay ii geysatay iyo sida ani markaas anoona kasoo hadlay oo kasii hadli rabo waa la i xiray. Hal sano xarigaa soo qaatay, waa soo baxa, dhowr maraa ku raadiyey, dhowr maraa lifekaaga daabtay inaa ka hadlaa rabe, wax kasto meel kasta kuu soo mara waa ku waaye. Baydhabadii anoo joogo gabadhiyaa la ii keenay. Gabadhii marka la ii keenay waxaa ii keenayaan wiil la dhahaya Amiin Iimaan iyo wiil la dhahaya Shirwac. Shirwac ani aqoon uma lahayn. Amiin Iimaanka walaashiisa iyo anigaa marka gabar asi ku hooyo ah iyo anigaa ilma adeere qaraabo kore ah oo shiiqaal ahaanta isla tirsanayna isku laf. Gabadhi madaxeeda marka Amiinka ku bartay sidii social media. Hadda cunuga 260 oo xitaa marooya oo ka dhaqaaqi laaya, hadda ma joogo, hadda Yurub oo gala tahriib dadka ku gala waay. Cunugayaa gabadhii ii keenay. Gabadhii 2 bilood ay gurigayga joogtay.
Haye.
2 bilood guriga ay joogtay, ninay shukaansanaysa oo Yurub joogo.
Haye.
Ninka ay shukaansanaysay ilaa ninka dhowr maraa lacag laga cuno, laga cuno, ee ka cuneen, ee ka cuneen, ee ka cuneen. Marka qof macquula oo hooyanimo oo u matalo ay horta weyse.
Haye.
Aniga marka qorshaha la iigu keenan waxay ahayd inaa gabadhii hooyo u noqdo.
Haye.
Ninkii hooyanimo igu bartay. Ninka life life ma isku arkin. Ani mobile ma haysanin. Mobeelkeeday marka ka wace, mobeelkeedaa kala hadli jiray. Waxay leedahay marka la hadal hooyo. Ayago ii keeni la hadal. Marka cabaar hadlaba, markii aa hadalka marka yacni aa fahmi waayo wixii ayada u sheegtay, qadkay jagsiine, qadkay xiree. Isaan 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 dheh ay leedahay. Haye, qadkay furay. Marka hooyo qadkiyaa culeys iga noqda, qadkiyaa culeys iga noqdaa dhahaa. Cabaar haddana hadalkii haddaa wado jag ay isiine. Ninkii asaga dhan marka inta hooyanimada ah yacni aan ugula hadlay 5 beri camal waxaana dhammeyn waayo. Ninkii lacagow ayada usoo diri jiray, mar walba usoo diri jiray oo biili jiray. Markii dambe gabadhii oo lacag usoo diray. Gabadhi markuu lacag usoo diray wuxuu dhahay, hooye gabadhi in la igu meheriyaa rabaa, lacag $800 aana soo diray, abtiyaashii iyo isku wacwac iyo habaryaryaashii iyo meherkii hala iisoo sameeya, hala iisoo duuba, hala iisoo diro. Okay, waayahay, waayahay, waayahayaa dhehe. Ani qoraal ma aqaani. Qoraalka marka qofka oo iisoo diro waa la ii aqriyaa. Gabadhii habeen habeenada kamida waxay igu dhahday, maamiyey, ninkan lacagta wuu iska daadiyaa, wuu iska heystaa, adigana dhibaatadaana ku jirtaa. Marka wiilka Shirwac la dhahaayo iyo gabadha waa is-shukaansadaan, xiriira ka wada dhexeeyo, Baydhaboo dhan waa laga og yahay. Gabadhii iyo Shirwac xiriirkii ka dhexeeyey, Shirwac marka gurigoo iska imaanaa iyo gabadhii qolka isla galayo, isla joogayaan. Cabaar kadib 7 saac, 8 saac habeenimo waa la kala tegi jiray. Waa ogtaa qofka Xamar ka tagana inuu habeenkii oo hurdin oo iska soo jeedo hooyo. Bas, warka muhiimadiisa haddaa ka hadla, marka intaas kadib waxaa dhacday gabadhii.
Inay idhahdo, "Maamiyey miya? Haa." Shirwac iyo lacagay igu haystaan, lacagtii lagu ballamay oo guurka ninka uu soo diray 1xBet iga sugooyaa inaan u sameeyo oo suuq, yacni sarifle oo 1xBet inaa ka dhigo sarifle 1xBet oo gameka la dheelaayo marka oo qamaarka miya? Haa. Haye, waxaa dhahay marka saas hadee tahay lacag iska sii. Amiinna lacagta oo ku weydiistay iska sii, Shirwacna lacagta oo ku weydiistay iska sii, Raxmana waxaa dhahay gabar saaxiibo ay yihiin waay marka oo noo imaato, ayadana $100 xitaa iska siiyaa dhah. Marka waxay dhahday ninkaa kula hadalsiina, waxaa dhahdaa, "Ooyo, lacagta waa yartahay, lacag kusoo dardheh." Markaas waa markuu lacagta telefoonkayga oo kusoo tuuri doono, aan dhihi doono, "Hooyoy, lacagta waa yartahe, waxaa dad sii iyo waxaa xoolo ku qalqala iyo waxaa video kusoo duuba ma lahane, lacagta waa yartahe, ogow." 300 oo lambarkaaga sheego i dhahay, lambar oo ii dahab ah. Ii dahabkii marka lambar 5 oo ani aan leeyahay, ii dahabkiisaa sheegay. Ii dahabkii oo kusoo tuur, wuxuu dhahay, "Qadra Sheekh Cumara ii soo baxday ee yaa waaye?" Markaas waxay dhahday, "Habaryar waaye, hooyo walaasheed waaye oo ku hooye ah." Saas miya? Haa. Haye, waayahay, dhib malahan, waa soo diray. Wuxuu dhahay 300-aa soo diray lafti. Marka 300 lagu soo diray, Dahabshiil in la tago oo lacagtii lasoo furaa la rabaa. Aniga meesha qof damiina ma gey kari, mana ka aqaani, ilaan gurigeena iyo gurigaa deganahay waxaan ahayn ma aqaani. Wallaahi Daahiro, inaa been kuu sheegayn, soo Ilaahay ii la ogyahay oo rasuulkiisa ii la ogyahay, kutub 114-taa ku dhaarana, guri buuxaa fadhiyaa, gablan madow Allaha isoo fadhiisiyay. Haddaa hal kelmad aa been aa ku daraayo, fadhigaa fadhiyo hadalkaa la hadlaa, Ilaahay naftaa iiga siibo haddaa erey been aa ku darsanaayo. Waxaa dhahe, okay, simkaarka marka waxay tiri anaa soo furaayo Dahabshiil, anaa ka furto. Ilaan ayada lafta marka ay leedahay, ayada ma loogu dira lacag? Laf hooyadeed ay leedahay aa lacagta lagu diraa. Gabadha hooyadeedna meel baadiyay jirtaa, marka waxay la joogtaa eedadeeda, habaryaryaasha, adi dad oo famil oo isguurguursado oo wax isku eh waaye. Marka 5 saac habeenimo xitaa gabadha in lasoo daqray ayadoo roob da ay guriga la iigu keenay, xitaa inay iga tagta ee asiga gurigooda ee aade aa lasoo daqray, eedadeed soo daqartay, xitaa waa la ii keenay. Bas Ilaahay amuuristiisa waxaa dhacday lacagtii inay ay damiin iga soo noqoto ee simkii ay ii keento. Simkii aa isticmaal 300-aa ku jirto, waa fiiri, saddexaa ku jirto. Lacagtii ma taabanin marka, amaa lagugu qabsadaa, waa haaye, ma taabanin. Bas waa iska haayay lacagtii anoo haayo. Waxaa isdagaaleen ayada iyo Shirwac, waxaa laisku dagaalay. Waxay tiri 300 c waxaa siisaa Amiin 100 c, Shirwac 100 c, Raxmana $100 c. Markaase waxay dhaheen tan maamii lasoo diray marka anakana na siinaayo, adiga taa haysid iyo tan waa la isku daraa, waa kala goosanaynaa, lacagta keen. Way diidda. Marka markay diidda, Shirwac wuxuu yidhi marka waxaa igu ballanahow dhaha inaan nin ka waco aa dhaho ma ahan hooyadeed maamiyaa la dhahaa, baraha bulshada isticmaashaa, qof caana waaye, inuu dhaho aa igu ballana, igu axdi ee aa meesha ku fashilantid Ifraaxee oo lacag dambe oo ninkaas kuu soo dirin. Saas miya? Haa. Okay, waxaa dhaha hooyo ceeb waaye, horta labadiina xagga isla istaaga, soo wada hadla. Ani lacagti waatana baxsada. Waxaa dhahay kala qaata, ani 1000 ma idinka rabi xitaa ayaa dhahay, anoo baahan oo ilmahayga guriga hooyaday cunto u doontaan oo lasoo dhahay gabadha walaashay ee dhashay ay dhahday gurigan maqaayad maa umalaysiin, socda gurigiina aada, maalin kasta lasoo dhahaye ilmahayga saasay tahay aa u diri jiraa dheh. Waxaa dhahay walaalow 1000 ma ka cunaay lacagtan idinkoo isku fahmin, mana ka cuni dooni. Saas miya? Haa. Waayahay. Caawo kale waxay igu dhahday maamiyey hee, dadkan warkooda dhan iska dhaaf, war dhan ha isku dilin, lacagtaa adi haysid iyo taa ani haayo waa isku darsanaynaa, waa baxeynaa, Xamaraa ku aadeynaa, gurigaa ku kireysanaynaa. Miya? Haa. Saas miya? Haa. Waaya. Ani marka waxaa dhahay alaabteeda oo ninka igu furay dhan waa ii taala, dadaa ii haayaan, waa nooga soo qaadaa, waa dhiganaynaa, dhib ma lahana dhahay. 300 ani haayo xitaa aa guri ku kireysano, adigana naga dhiib lacagtaa ku bixi lahayn. Haye, waayahay. Sidii marka ay aniga ee ayada igu dhahday, ayadii ishirwiciyaa hoos ka heshiiyeen.
Waxaa marka la go'aansaday in labadan qof oo lacagta loo beenguuro oo waxba la siinin, oo ayada Shirwac ee xoogaha fiican ay siiso, inteeda kalena ayada ay iska haysato, oo ana lacagta la iga qaado. Okay, waxaa dhahay marka Ifraaxi, saas miya? Ahaa, dhib ma lahanaa dhahay, waa kaa sugaa ilaa Xamar aa nooga wadaysid. Ani kun ma cunaay, lacagta waa noo heynaa, waana ka baahnaanaynaa. Haye, waayahe. Lacagta marka aniga hooyo Qureeshaa lii dhahaa. Marka ani hooyadeeda igu samayso ma ogi, ninkoo idhahaya le arka hooyo Qureesha, seetaa ma fiican tahay, xaaladaada ka waran, in keliyaha lagaa qabto oo Xamar lagu qaado. Isla marka qadka jagay siine, waxay leedahay haa, Xamara la ii qaada, Digfeera ku jiraa dheh, hadda Digfeer waa la iiga soo bixi, guri hebelaa joogaa dheh, oo qaraabada ahaa joogaa, ogow isbitaalka, laakiin waa ku laabanaa dheh. Keliyaha maxaa hooyoy? Waxaa dhaha maxaa cudur la isku habaaro adduunka keliyaha ugu xunaa dhahay. Keliyaha maxaa keli iiga fariisinay oo qalin hooyo aa iigu saadinay Ifraaxay aa dhahay. Waxaas afkayga ma ku noqonay maamiyey, dhib ma lahan. Haye waaya. Marka aan dadka hadal badan ma ihi. Haye waaya hooyo, dhib ma lahan aa dhahay. Qofna hadduu daruufaysan yahay oo daruufta looga faa'iidaysto waa laga dhiqa. Hooyo oo shan caruur haysto oo cid kun ku siinin ahay, cunug igu yarna 5 jir oo yahay bes, oo haddana hooyo sariir iga saaran, aan maanta ku shilin u awoodin, aan kun Xamar ugu soo qaadan aanu u awoodin. Ilaahay amarkiisa shibaa ka dhahe. Habeen habeenada kamid ah waxay iila imaada marka ninkan, maamiye, ani danka ma lihi, baby kaashow ii yahay, Shirwacna baby love ii yahay, ee waxaa kaa codsanaa, waxaa kuu sameynaa WhatsApp cusub aa kuu sameynaa. Ninka waa ka shukaansanay, anina waa ka shukaansanaa, adina ka shukaanso. Saas miyahaa? Waxaa dhahay Ifraaxee, ma iga dhaaftid hooyo, waxaan amaan ku fashil. Maya, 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 waxaa ku fashilmaysid ma ahan hooyo. Okay aa dhahay, shibaa ka dhahay. Markaasa waxaa dhahay haye, maxaa sameyn karaa ayado? Marka ani mobile ma haysta, ilaa mobilka ayadoo ugu jira. Markaasaa waxaa dhahay haye, lambarkeyga shanta iigu sameey WhatsApp aa dhahay. Markaas waxay dhahay dabaal maa tahay adi, see lambarkaaga WhatsAppka shanta kuugu sameynaa? Lambarkaa waxaa ku sameynaa Somnet oo ani aan leeyahay kuugu sameynaa, ilaan lambarkaaga shanta asoo ii dahab oo lacag kuugu soo diray. Waa ku fahma. Marka meeshaa ku fashilmaa, aniga waa fashilmaa. Saas miya? Haa, haye, iigu sameeya, dhib ma lahane.
Maya, waa wareer wax yar. Baby cashka asla shukaansana may ku dhahday?
Yaa.
Baby love ayada
Ninka yacni oo lacagta soo diro waaye haa.
Akshay ka Dhexgelin su-aalaha weydiinin muudka.
Dhegeyso marka waa marka waa wadaa marka hooy.
Aad iyo aad.
Markaas waxay tiri haye, WhatsAppkan waa kuu sameeyey, muu jeedaa? Haa, telefoonkeeda waay. Marka WhatsAppka ani telefoon dhan ma haysti, niiclaa haystaa. Ilaahay amuuristiisa gabadhii waxay samaysay WhatsAppki inay ee hello ee dhahday. Hello markay dhahday, sawir oo marka oo ani aan ahay oo anoo saan ah ee saartay, oo sawir mar hore ee sawiradaas ilaa iyo hadda waa haayaa, Messengerkeyga haddaa soo ceshto way ku jiraan Facebook. Saan anoo ah ee saarta marka bas sawir aroos e waaye xitaa. Ilaahay amarkiisa sawirka markay saartay, ninka haayay dhahday, wuu soo jawaab, qoraallo soo diray, qoraaladii akhrise, way uga jawaa, iyadana way qorqore, way qorqore, maanta way qorqore. Markii qoraaladii iyo wixii ay qortay, sawiraa la weydiiyey. Marka waxaa sawirka marka in la weydiiyey aa ku ogaaday, ilaan sawirkaygay u dirtay anoo sii jeedo guriga aa deganahay, roob ayadoo da-ayo oo dirac madow iigu jiro oo turaaxad ii saaran oo saan aa usii jeedo oo baalo meesha ku yaal aa haysto, sawir ah ee u dirtay. Sawirkaa marka ku arkay, yacni in sawirka la weydiiy, ileen sawirka ninka miskaaga dirine, sawirka wuu weydiiyaa isdhehe. Marka bas ilaa amarkiisa qoraalo soo dirdiray. 3 habeen kadib ilaahay amuuristiisa naagtan waxay tiri marka maamiye, maqaayad wax laga soo gada nah ma lahane, maadaama ay ilmaha maqan yihiin, caawa baasto iyo hilib shiidan aa noo sameynaa. Haye hooyo, noo sameeyaa dhehe. Ani laakiin lacagtaa maa ka bixinayaa dhahay. Ani lacagtaa hadhow waa laigu qabsanaa. Mayay dhahda, ma lagugu qabsanaaye, lacagtaa ma ka bixinay, tan ahay lacagaa lasoo diraa. Lacag $20 lasoo diray. Marka lasoo marka ayada lambar oo Hormuud dhan ma wadato, lambar Somnet la isticmaashaa iyo qadkay isticmaashaa. Waxay u baahato marka lacagta waxay ugu soo dhacdaa simkaarka hooyadeed oo baadiyaha jirto ay ugu soo dhacdaa. Hooyo, waxaasa la iisoo tuuro ee dhehee, waa loo soo tuuraa. Hooyo, $20 ha la iisoo tuuro, waa loo soo tuuraa. $10 ha la iisoo tuuro, waa loo soo tuuraa. Ilaahay amuuristiisa markii dambe gabadhii habeenkii baastadii ay noo samaysay.
Baastadii noo samaysay Baydhabo. Marka saytuunka sakeelkii oo dhan wuxuu ka yahay sakeeladii hore yaryarka madmadowga, qofkii yaqaana yaqaan, oo haaf ah. Saytuunka $1.50 waaye. Marka saytuunkii noo soo gada, waxaa ila joogta gabar Xaliimo la dhahaayo oo reer Xudur ah, gabar Xabse la dhahaayo oo reer Xuduraa ila joogto, iyo aniga iyo ayada. Ilmihii marka hooya qur-aan la saara, habeenkii meeshay u hooydeen. Markaas waxaa dhaha, "Hooyoy, bariisab hala ii keenay." Yaa bariisabaan iiga sugaa. Ooy, meeshaas bariisab ma laga soo qaadi karee, haddaa anaga soo cunno iska dhaaf ama wax yariisa hooye bac kuugu keenaa. Haye hooyo, Sumaya ay dheheyso, haye hooyo aa dheh. Ilaahay amuuristiisa, baastadii hilibka shiidan wiil guriga degan oo Cabduqaadir la dhahaayo wuu joogaa, Baydhabo joogaa, xadajaadka guri ku yaalaa deganaay oo ganjeel weyn le, maamo umulise ah ee iska leedahay oo dhimata, Allah u naxariista, maamo Xareedaa la dhihi jiray, cunugay xitaa iga dhalsiise. Gurigaasaa deganaay. Ninka guriga kira 4 biloodoo igu yeeshta, anoo 300 ayaanu kun u awoodin inaan siiyo ay heer ii gaaraan. Ilaahu nafta ha iga qaadin.
Sheekada sheeka dumaraa ka dhigtay. Waxaan rabaa sheekada pointii ka gal. Sheekada sheeka dumaraa ka dhigtay. Waxay tiri, wuxuu yiri, waxay tiri, lama rabo. Waxaa lagaa rabaa, okay, muhiimadda sheekada u socoto, pointiyaasha gal marka.
Muhiimadii waayaba.
Baaldi iyo baasto maanta hore kuma dhex jirta.
Daahir, Meeshaas waayaba muhiimadda cabitaankaas loogu daray waa halkaas ka
Ayo soco.
Waaye meeshay ka bilaabaneen.
dhacaysa arrinta.
Haye, soco.
Bas badarka markaa cuno, meeshaa ku mamantage. Wiilka guriga inaa waxaa dhaha, "Kaalo, qur-aan isaar, naftaa iga bixi rabtee." Bismillah, wiilkii madaxeyga kursi soo dhigtay, qur-aanou isaaray. Qur-aankii markuu isaaray, waxaa dhahay, "Aniga dhan sisi kala ahaye, waa ciirciirooyaaye, hal iseexiyo." Waa la iseexiye, go-aa la ii hubiye. Go-i markii la ii hubiye, hindhaha markaa isku qaba maago, joodarigii dhan saan in laila yeelaya umaleyna. Ani dhan waa wareera, waa mantagaa. Tabar marka aa ku hadla dhanaa marka waaye, tabar aa hadalki heblaaye aa ku dhaha dhan waa waaye. Wixii yacni waa dareemayaa, mana fahansan. Markaas waxay ugu dhahday, "Maami, hoo xanjadan, lalabadu way kaa joojinayee, cun." Xanjadii aa ruuga aa afka gashtay. Afka xanjadii markaa gashtay, jahadii dhanaa marka ila wareegsatay. Wax aan ku hadlaay iyo wax kale aqoon waay. Guriga meel la igu geliyey iyo meel kale ma ogi. Gurigayaa la igeliyey, subaxiyaa guriga kasoo kici doonaa. Marka saddex haweenaana ninka ee yacni ee iyada iila hadlaysay aa wada hadlayna. Bas qolkiyaa la igeliyey. Qolkii markii la igeliyey subax, ani mobile ma haysan. Mobilkeeday ka tagi doontaa ee iloobi doontaa ee gurigay ka tegi doontaa. 2 bilayna ila joogtay. Mobilkii meesha barkinteeda agteeda saan u yaalay. Meesha marka inay ila soo jiifato camal ha wixii waa dareemaa, mana fahansan. Marka inaa hadlana waa rabaa, aa qofka ku dhego oo yacni aa dhaho heblaayo, wixii waa dhaha, ma dareemayo. Markaasaa waxaa nin saanay marka mobeelka iigu aadisay. Mobeelka markaa iigu aadisay, waa hadlay. Markaa hadlay, qofka inaa la hadlayana waa dareensanahay, laakiin waxaa markaas isku celiya aqli ahaan aa yacni isku celiya aa isku reebo malihi. Waa hadlaa, waa hadla, saan iyo saan waay, saan saana lidhaha, saana dhaha. Marka haa, video wuu yaalaa, xitaa waa la keeni karaa.
Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Waaye.
Video wuu yaallaa?
Waa la keeni karaa, wuu yaalaa. Videoga iga duubi doonto oo laiga duubi doono bas.
Videoga ma ninka jareerka kaa duub mise naa kaa duubta?
Videoga ayadaa iga duubta.
Iyada ma ninaa si saa iyada kala kicisay kaga duubta mida nin ah?
Ninka ayadoo kowdii horeba oo la sheekeysan jira, ninka wuu la hadli jira, waxyaabo qaldanay ku wada hadli jireen. Anigii marka.
Shirwic marka Ilaahay amarkiisa subax markaa soo kac moobeelkeeda ilowda, yacni moobeelka saxa marka ku xiran moobeelkiyaa furay.
Adiga dhegeyso, aniha iwaalin, fiiri, aniha iwaalin. Adiga videogan oo lagu rakaatay ood ka oyso oo dhibaatada ah, ma video ah intaas ka duubtay nin u dirtaya? Ma video nin adoo kaamirada kaala
Daahirow, anaa ku fahansiinayo. Gabadhay ka sheeganaysa ninkay shukaansanaysa Yurub joogo bay sawiradeediina ku shukaansatay, naagtana daawada u siisa, fideogana uga duubtay, ninkaasna u dirtay, iska dhigtay inay iyada tahay. Halkaas ka qabso.
Maya, saas maaha. Soo ninka video call ahaan lagula hadalsiiyey, video screen recordingna way ka duubtay, screen recording waaye, ma fahanti?
Anigu
Wayna hadlaayeen haa.
Fiiri, naagtan ninka idaa la hadlaysay?
Maya, gabadhaa la hadli jirta oo ninka shukaansan jirtay.
Adi maxaa lagaa duubay marka? Yaa kaa duubay?
Ayada video iga duubta gabadha.
Ma jiraa video ninka uu kaa duubay jeerka adoo u kala kicinaysa, ma jiraa?
Maya.
Daahir, waaba kala kiciskaasba video callkaas qolkay kula jirtaa, ma fahanti? Maamada ayada waay qofka dharka ka dhigaya gabadha.
Ma gabadha adiga kaa dhigaysa?
Callku ku jira, haa, video callku ku jira.
Yaa Ilaahay yaqaana Waxa waali badana, inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Saas Saas waa, Daahir.
Haa.
Gabadha adeertaan maxaa laga duubay oo saqiirka ah?
Maya, waxbo.
Gabadhaada waxbaa laga duubay?
Gabadheeda wax ma laga duubin, gabadha yariista waxba ma laga duubin.
Videogaas wuu jiraa gabadhaada laga duubay?
Maya, ma jiro. Hadda Sumayo ayadoo WhatsAppkaaga xitaa lambarkan oo wiilkaana kaa soo bixinaa abtiyo dharka dhanaa xitaa kaaga dhiga. Sumayo fiiri, naas xitaa ma qabto Sumayo.
Maya, haka dhig, jooji adiga. Bismillaahi araxmaan araxiim.
Wallaahi abti ma qabto.
Sug, saas ma jooji. Inaa lillahi wa inaa, war meeshaan war qabtaan maxay tabada Ingiriis. Inaa lillahi wa inaa, adeer xagga ilaa inaa lillahi sheekhi
Fudeeda ciqaabta koorta soo
sheekhi wada caawa ceebays. Inaa saqiirka xaggaad igu qaawis, dhegeyso.
Daahir, gabadhan wax ka duubtay meedaa dhashay? Cileed waxbay ka duubtay.
Maya, waa naag la saaxiib ahayd.
Okay, sidee buu qof video call karaa, Daahir?
Gabdhaha marka Gabdhaha yaa waxaa soo arki karaa say u dhaceen, waxyaa warbixin naga sii karta soo arkaan.
Okay, Manaale, adaa baan kula hadlayaa.
Waa la daroogay, ma fahmaysid miya? Maba isfahansaniyi ku tiri qolaa laygu xareeyey, dharkiyaa laga dhig, ninkana la shukaansaa la dhahaya, hadallada waa loo sixi jiray.
Manaale, ani ma ii soo diri kartaa fiidiyoga?
Video callna waa la geliyey.
Manaal, ma haysaa?
Video callna waa la geliyey.
Video walaa inuu raadile oo hadda.
Salaamu calaykum. Isdhegeysana, isdhegeysana.
Kartaa waxay aragtay soo arka gabdhi wixii.
Hal mar Hal mar ii dhiib, hal mar ii dhiib mayga. Niyahow, aniga saa arkay videogaas qofka video aad iyo aad aan kaa farxinaa.
Marka lagu aadinayo meelaha qaar qofkan gacmaheeda xataa waa arkay.
Kaalay, dadka Soomaalida qofkan inuu isdili karo ma oga miya dii waxaas lagu sameeyo?
Horta waa runta, Daahirow, videogaas waanu aragnay. Xitaa waxaan moodi jirnay ilmaha iyadu dhashay inay ku tiri iga duub. Absolutely, qof baa ka duubayay la joogay. Videoga horta ma aragtay, Daahir?
Ma arag, ma arag, ma arag.
Habeenkii maamada saas markay ku samaysay, subaxdii way dhumatay naagtan.
Laakiin i dhegaystan, ama run baad rabtaan, qof ha ka duubo, ha la jooga saaxiibadeeda, laakiin raalli bay ka hadayada la hadlaysa maamada. Maxaa qaldan?
Hadda Ninka waaba la shukaansanaya, lacagaaba laga qaadanayaa lagu leeyahay, ma fahmaysaa?
Waa shukaansanaysa.
Warnaha waxaan naagaha ayagaa reebay run martiin. Naagtan iyo naagta kale soo ogaayeen ninkaan inay wax ka qaataan isku ogaayeen. Hadda xalay aniga gabadha waxay ka sheekaysan nin jireen ay guursa, sax?
Sax waay, waa guursada, haa.
Makan hadda wax kaa duuba marka?
Waa kala tagna, maya. Hadda 15 bishii hadda dhammaanaysa 15-teeda kala tagnay.
Kan jareerka muxuu kaa duuba?
Maya, waa kala tagna leasi.
Waayo, hadda caawa maxkamadda xalay dhintiri kuu samayso, hadda caawana way kugu nikaaxinaysaa.
Yaa.
Nin fiican oo ku dhaqanay kuu nikaaxinay maxkamadda.
Oo ogolahe.
Ama dhaqdhaqa dambe samaynay.
Korsanaya maaha oo ilmahayga oo dhan ii gaarsiinayo, waxbarasho ii geynayo.
Xilligan iyo guur ah.
Oo waxaa cunaan iyo meel ay hooydaan isiinayo.
Gabadhan gabar yar waa Manaale, maxaa ka rabtaa?
Waa gabar yare, maxaa qaldan?
Wallaahi maasha Allah, maasha Allah, waa gabadha ugu horeysa maxkamadda imaato ogolaa dhahdo.
Meeqa sana jirtaa?
Maasha Allah, maasha Allah.
Meeqa sana jirtaa?
Wax lagu farxo.
34 sano.
Gabadha ma ka fikiraysa maayo, ma fikiraysa maayo.
Wallahi maasha Allah, maasha Allah.
Daaro break horta gabadha.
34 sano jirtaa?
Aa
Daahir, faatixada, faatixada, faatixada.
Wallahi aad iga yarta aniga xataa wallahi.
Daaro gabadha hadda waa oynaysaa. Daaro break ha qaadato, maalmaha ha maqnaato.
May.
Kadib la hadal.
Ileen tirta loo sameeyaa.
Biil bisha ninka ku guursada biil bisha meeqa agartaa?
Wax alla wuxuu ii awoodo oo
400.
Bishii haddii 300 xitaa laysii way ugu filan tahay. Ilmahayga waxbarashadooda iyo meelaha hooyda haddaa haysto way ugu filan tahay, wax kale ma rabi.
Okay. Nin fiican aan kugu darayaa, inta lagama sheegaya laakiin.
Waa ogolahay.
Ma dhifiq, ma dhifiq baad ku daraysaa, dhifiq?
Waa nin reer Canada aan ku darayaa oo ku dhaqanaya, laakiin ha sheeg sheegin, ha soo dhigdhigin meelaha.
Wallaahi waa yaab. Maasha Allah. Ninkaas ku dar fiican
Markale haa.
Markaa xanaaqoo kale.
Hadda maxaa u xanaaqi? Anaa kula shaqaynaynabe, dadkaan dhan ku taageersane oo kula jecel.
Way Waxaa ciishoodaa, waa ciishoodaa sida ciddeyda ay ii jareen, hooyada iiga dhimatay.
Ha ciishoon, ha ciishoon.
Hadda xalab hurdada sayid xalay.
Calool adeeg samee.
Iyo xirigaa soo maray ilmahaygii aniga kala firdhoone.
Xalay hurdada.
Cunugtayda hadda yariista sameeyo feera waxay tiri hooy waa liigu is istaagi jire, dhiigay mararka qaar ee tuftaa.
Yaa ku istaagay?
Waxay tiri hooyoy waa liigu istaagi jire meesha lagu xiray ee ciddooda ku xireen dhaqan celinayeed, dhaqan celin.
Gabadhaada?
Haa, labada gabdhoodbo waa
Oo maxaa loo xiraa gabadha oo ilmo maskiine oo saqiire?
Markii oo yacni aniga waa la ila xiramo ilmihii gabadha yar ka raadiyay ciddooda ah, waxaa la yaa Mursado oo dabuuro oo afay maqaafaada la maxkamadda baahisay oo gruupka sidii ku daminto. Waa la soo waday, adeerkiyaa gacanta laga saaray, adeerkii soo u wada haddana dhaqan celin oo gabadha iga geeyey. Labadii gabdhoodba ay dhahaysa weli adeer hooyadee neerfay qabtaa, adeer dhar ma dhaqi karto, kalookii kasta inaa u imaada maalin kasta oo xabsiga dhexal isku imaanayo booqasho dhegtaa ii taagnaan jirta. Qof ii imaanaya sugi jira oo lii dhahayo kalookiyaa lagu taagan yahay, wax ii imaanaya waa jira. Dadka kalookiyada loo imaado, liin dhanaanta loo keeno, badarka baastada loo soo koriya, waxay sii jireen meesha xabsiga maalintii dharka la qaybinayo dhar la isii jiray lix baadi ka badan ma ka haysan jirin. Maamo dudubloo Ilaahay ii bixiye, maamadii Duduble lasoo xiray.
Adiga waxaan kaa rabaa, dhegeyso.
Waxay sii
Laba mid samey. Haddii ooyin ku hayso, oy aan ku dhegeysano. Haddana kale markaan hadlayso si caadiya oo gentle noola hadal, saa u fahan hadalkaaga, ama si caadi noogu sheekay, ama haddii ooyin ku hayso, ooyintaa dhamayso, aan ku dhegeysanay.
Is adkay yaa qofba kaama dhimana, is adkay. Wax walba way ku dhacaan dadka, wayna ka mayrtaani. Is adkay dee.
Xabsiga markaa ku jira qof ii imaan jirta ma lahan. Maalin kasta Kalookii Arbaco iyo Axadaa laisku imaan jiray. Arbacada iyo Axadda dad ii imaanaya sugi jira, dhegtaa ii taagnaan jirta. Goormaa lagu wacaa? Goormaa lagu wici doonaa? Qof albaabka iisoo istaagta halka sano ma jiro.
Duub ad aragtay, maxaa kugu dhacay?
Waan waashtay, waxaa sheegaa aqoon waaye.
Maxay kuu dhibi karaan? Maxay dhibaatay kuu geysan karaan waxaas oo kale? Qof ayaa suuqa ku duubay, hooyo iska maskiinaad tahay, maxay dhibi kuu geysan kartaa waxaas? Oo isu waash.
Waxaa liigu soo oogay xitaa dembi inaa ayada ah shirqoolay oo aa rafaadiyey ah xitaa liigu soo, laakiin Rabbigu subxaana watacaala wax
Hadda hadduu ninku ku mehersanaya, yaa lagaa doonaa oo ku bixinaya?
Dadka dhanaa ku garab
Hooya ah oo ilmihi haysata yaa la iga doonana, ani keligay maxaa?
See kaligeed isu bixin kartaa in lagaa
Ilaahay
Guursaa guursasay, aabbaha lagaa doonaa mise kaligaas bixin kartaa?
Garbahaaga malaa'ig saarane, gabar aana aabaheedii iyo walaalkeedii iyo adeerkeedii awowgeedaana bixinna mana baxsanta, nina kuma meersantay.
May, horta taas waa been.
Ilaahay ka baqa.
Dhegeyso, gabdhaha waa la masaafeystaa, waa la mehersadaa, waa la qudbasireystaa, waana caadi.
Waxaas waxba kama jirte gabar waxaas waa Waa sino naagtii khudba saraysato samaysatana way sinaysatay.
Maya Daahirow, dadkeedii way joogaan weli, waana laga doonan karaayo. Doonas haddii la yidhaha, dadkeedu ma diidayaan gabadha, si kastay u dayriyaan gabadhaadii ninkaanay la heshiisa haddii la yidhaha, cid diidaysa ma jirto, waa la
Soomaali kala bar khudbasiraa lagu dhalay hadday sina yihiin iyo hadday ahaanba.
Exactly, ha taasaa saxa. Absolutely. Marba haddii la idhahdo qof baa idinka soo doona, ilaahay idinka asturaysa odhanayaan, way bixinayaan wallahi.
Soomaali kulligood waa hooyooyinkood masaafaa lala aadi jiray.
Gabar garoob kasta ee ahaato mar kasta weli inuu bixiyo waa diinta.
Haa, way bixinayaan. Haa. Haa, way bixinayaan, dadkii way joogaan
Daahira, waagaan Soomaaliya joogna cagaaran sooma isla aadi jirin meesha la tuulada.
Hal su'aalaan wataa marka.
Hadda waxaa lagu leeyahay khudbasiro ma naqaano, ka sheekay.
Daahiro, may maqle Gabadha.